الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaanan darsiga bilaabin, darsigeennii habeenkii noogu dambeeyey, aayaddii ugu dambaysay waaciduu lahum istatactum min quwa aan ka soo hadlaynay. Aniga ra'yi aan leeyahay ma sheegine, culummada nuquusheedii ayaan iyo aqwaashii dadka ahlucilmiga ahaa ayaan tilmaamoo sheegay. Arrinkaasna shayga la yidhaahdo jihaadka, yacni hadda waxaan maqmaqlayaa hadallo iyo su'aalo iyo maaragta lasoo qorayo iyo hadallo maaragtay baan isoo gaargaaray. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay jihaadka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha furuud faradka ah, waajibaadka buu ka mid yahay. Wuxuuna waajibaadka uu ka mid yahay waajib kasta istitaaca uu leeyahay, istitaaca buu leeyahay. Haddii waajibkaas istidaacada la waayo, sida amtilo badan aan maaragtay darsigeennii tusaalooyin fara badan aan ku sheegnay, haddii la waayo istidaacadii waajibkaa lagu gudanayay la waayana, inuu waajibkaasi qofka uusan maaragtay uu ka dhacayo waktigaas xaaliga uu ka dhacayo. Sida maalan waan soo tusaalayna xajkoo kale waajibaadkuu ka mid yahay. Haddii istiaacadii xajka la waayo qofka kuma waajibaya xajkii. Zakada waa shay min arkaan alislaam ka mid ah, hadduusan xoolo haysanin wax zakaahu ku waajibaya ma laha. Salaada in qiyaam lagu tukadaahi waa shay waajiba wey. Haddii uu awoodi waayo istitaaco aynan jirin fadhi buu ku tukanaya. Marka mar kastaba fattaqu llaha ma istatactum aayaddaas ayaa taallo. Mar kastaba laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa baa taallo. Fahmigaas dadka ahlu cilmiga ayaa diinkaas u fahmay. Fahmigaasaanan anigana adiinu llaha bihi, Ilaahay baan uga diin dhiganaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay marka yacni tahawurka shayga la yidhaahdo waxa weeye maaragtay qofka oonan fiirin cawaaqib alumuur, shayga maxaa ka imaan doono, maslaxada iyo mafsadada inta isgarab dhiga aanan miisaamin, waxa weeye waa waxa ay ummaduhu ku baaba'aan, cawaaqib xumana keenay ka mid tahay. Waxaa soo haray markaan aniga taa ka hadlo jihaadka wuxuu u baahan yahay insha allahu tacaala waa baab waasica oo aada og tihiin kutubta axaadiista iyo maaragtay fiqhiga, kullu kitaab aljihaad iyo abwaab aljihaad baa la qoraa. Waxa u baahan yahay mar dhan mawduuc kitaab dhan weeye, muxaadaro khaasa in mar loo caqido insha allahu tacala haddii Ilaahay waqtina siiyo baan ka hadli doonaa biidni illahi tacaala. Waxaa ii soo haray qadiyadan hadda Soomaalida. Soomaaliya runtii waxa ku dhacay oo qabsaday waa wax ay ayagu kasbadeen, Ilaahayna ma dulminin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay yacni maaragtay aayaddii wuxuu odhanaya wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, waxa annaga kasbannay waay. Runtii aniga run ahaantii aragtidayda diiniga nin muslima oo maaragtay diin leh yacni marna raadi ka noqon maayo shacabka muslimka ah oo masaakiinta xasuuqa ku socdo, nin muslimu raadi ka noqonayo maaha, ma jiro. Qof damiir iyo iimaan leh oo islaamnimo ay ku jirto, dad abriye ah oo masaakiin oo ducafo ah in shacbigaas sida loo xasuuqo qof muslimoo raadi uga noqonayo ma jiro. Sidaa darteed annagana raadi kama nihin. Waxaa soo haray qabsashada dhulkaas. Runtii qabsashada hadda ka horaa la qabsaday, yacni maarata wax hadda shalay maanta ma ahane, dhulkan yacni gaalada iyagoo wada jiro reer galbeedkooda, kuwa qarbiga la yidhaahdo, reer galbeedka la yidhaahdo, dowladaha jiiraanka Soomaaliya ah. Marka runtii anoon insha allahu tacala aanu ku dheeraan doonin iska soo gaabinayo, hadaf ayaa Soomaaliya dowladeedii iyo kayaankeedii umadnimadeedii loo burburiyey. Gaalo oo dhan iyo dad ay ayagu gaaladu wadato ayaana hadafkaas ka wada shaqeeyey. Soomaaliya hadafay ku baaba'ay, iskama baabi'in, macno darre ma ahayn. Meesha laga dumiyeyna waxa weeye waa Addis Ababa, Etoobiya laga dumiyey.
Halkaasi ka duntay, laanna fiiri, dowladda waagay jirtay maa min jabhad oo dowladda la dagaalantaa ma jirin ilaa halkee hubka ka heli jirtay, halkee laga soo diri jiray, halkee qaacidii saldhig u ahayd? Etoobiya u ahayd oo macruuf u ahayd. Soomaaliya dhulkaasaa laga dumiyey dowladeedii. Markay dowladdii duntayna lama oranin war dadkan dad masaakiinoo shacba weeye, hala iska daayo, dowlad ha loo sameeye. Waxa weeye iyagiibaa qabiil qabiil laiskugu hubeeyey, iyagiibaa qabiil qabiil laiskugu hubeeyey. Hubkii waxaa la yidhi waa mamnuucu Soomaaliya ka yahay, waa been, wax ka jira male. United Nation qaraar ka soo saartay oo ah Soomaaliya in maaragtay hubka uu ka xariman yahay. Wamaca dalika 24 sac hubkaa la soo geliya, ama bad ha ka yimaado ama bari ha ku yimaado. Hub yani aan dhammaanaynin oo 17 sano kii dowladdu ka tagtay hadduu ahaa waa hor u dhammaan lahaa, waa la soo geliyaa, waana la og yahay weeyaan. Marka arrintaa Soomaaliya horta hadafaana loo baabi'iyey. Dadka maanta dhulkaa qabsashadiisa ka mas'uulka ah, annaga hadda cadowgaada yani maaragta adiga kii cadow kuwa ma dhehaysid, maogtahay saad walaalkaa u canaananayso ama ahalkaaga aada ugu sheegayso, cadowgaada waaba cadowgaada, waxba u sheegi maysid, laanna cadow buu kuu yahay. Laakiin dadka Soomaalida oo sababay dhulka in la qabsado run ahaantii laba qolo waa qolo atmaac siyaasiya leh oo doonayso dhulka inay xukumaan, kuna xukumaan cadowgeedii oo Soomaaliya cadowga uu ka maaragtay soo jireenka la ahaa, kaga faa'iidaystay isloo xukuna laydiin qabanaya, madaxa aad meesha ka noqonaysaan leh, iyo koox wadaadaahoon cawaaqib alumuur fiirinaynin oo wax hadaf ay leeyihiin aanan jirin, masaalix iyo mafsadana aanan miisaami karin, bal sababayaba dhulka sidii lagu qabsan lahaa, ayagaana fududeeyey oo sahlay in la qabsado. Runtii kooxdan dambe tasarufaadkooda aad iyo aad u liito ayaa sababka keenay in dhulka uu sahlanaado, si sahlan loo qabsado weeyaan. Marka runtii Ilaahay subxaanahu watacaala cidduu kula xisaabtamaya waa jirtaa, waa lala xisaabtami doonaa, bilaa macnana ma noqonayso. Marka arrintan waxa weeye dhulkaas runtii ninkii asaga ku fakari adiga masalan yani waxaa la yaab leh dhulka Soomaaliya ilaa maalintii dowladeeda ay jirtay ilaa yowmina haada meeshii laga soo abaabulayay oo wax walba laga samaynayay oo dowladeedii lagu dumiyey, qof kale dowladay inta noo dhisaanay dowlad Soomaaliya u habeeyaan bay ka tegayaan. Ani qof xulum iyo ruyo ku noolaa u arkaya runtii aragtideeda qof riyoonaya wey. Dadkan sahlayana runtii Soomaaliya kagama kicin karaan dadka hadda joogo qaabka nimankan u wadaan, waana qaab runtii safaaho fara badan ay ku jirto, bal aad arkaysid qaarkood yani dadka shacabkaaba inayba qaar uga daran yihiin xataa kuwan axmaarada iyo maarata kuwa meesha joogaba inay kaga liitaan xagga tasarufaadkoodii waxay samaynayaan. Waxyaalaha marka lagaaga sheekeeyo yani maarata qalbigaa ku xanuunaya run ahaantii. Marka qadiyadan Soomaalida waxaan leenahay waxa looga gudbi karo waxa waaye shacabkaasoo la mideeyo oo walaalo laga dhigo, ayadoo dadka muslimiinta dunuubta faraha badan ee dhulkaa lagu galay dambi aad u tiro badana la galay, dad abriyaha lagu laayay, Ilaahay baa lagu kufriyey, rasuulkaa lagu caayay, wax walbaa lagu sheegay, yani maaragtay dad masaakiinaha la dulmiyey ayadoo loo garbaynayo oo maaragtay la garab istaagayo qabiil qofkii daalimka uu qabiil leeyahay askama imaanin lafteeda, waa dunuubtaas dadku ay kasbadeen. Marka Ilaahay oo loo noqdo, xamaasad iyo maaragtay caatifo inaanan arrinta lala aadin, in Ilaahay subxaanahu watacaala dadku u tooba keenaan, ummadaasna ay shacab mida inta noqdaan, Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay uu kelimadooda ay mideeyaan, taa unbay guushooda ku imaan kartaa baan arkaya. Intay qolana axmaaro iyo gaalo ay wadato, qolana ay maaragtay ayaguna maaragtay wax oo aan munaasib ahayn ay wadaan, aniga ma umalaynaya dhulkaas inuu maaragtay cadow ama wax lamida looga kicin karo, ilama ahan aragtideyda gaaban weeyaan. Marka mas'aladan oo jihaadka ku saabsan waqti gooniya in loo caqiday u baahan tahay, biidni illahi haddaan fursad helno waa ka hadli doonaa jihaadka saxiixa oo saxda ah iyo midka baatilka ah oon jirin oo musamaha beenta oo la iska sheeganayo, labadaas insha Allah waa kala farqin doonaa waana ka warrami doonaa biidni illahi tacaala. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Wain janaxuu, haddii waxaan ku dhex jirnay suurat Alanfaal, waxaan ka soo hadlaynaa aayaadkii sulxiga iyo maaragtay ku saabsanaa ayaan ka warramaynay, la heshiintooda iyo mucaamaladii kufaarta lala mucaamaloonayay.
Aayadan Allah wuxuu noogu sheegay gaalada haddii ay ayagu dalbaan heshiis, ay dadka muslimiinta ka dalbaan, muslimiinta inay ka aqbalaan oo heshiiskaas ay yeelaan, Allah subxaanahu wa tacaala amar buu ku siinaya. Taas ayay ka warramaysaan arki doonaa. Haddii musaalaxada ay u dalbayaan oo sulxiga ay u raadinayaan khiyaano, dadka muslimiinta inay khiyaanaanna, waxaa la leeyahay Allah baa kugu filan oo kaafigaaga ah. Wain janaxuu, haddii ay leexdaan gaaladii, lisalmi, heshiis iyo maaragtay nabadgelyo xaggeeda ay u leexdaan, yacni ila salmi wey, fajnax, leexo adigana nabiyullaahi Muxamedow, lahaa, yacni maaragtay salmigaas iyo musaalaxadaasi xaggeeda u leexo. Fajnax laha ay fajnax ilayha, xaggeeda u leexo, aqbal, qaado weeyaan. Watawakkal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah subxaanahu wa tacaala huwa isagaa assamiicu, allihii maqlo addoommadiisa hadalladoodii aqwaashooda mid maqlaya ah, alcaliimu, cilmi lahoo ogo, yacni maaragtay axwaashooda ka warqabo weeyaan. Marka junuuxa asal ahaan waxaa la yidhahdaa waa almaylu, waa leexashada ayaa la yidhahdaa. Waxaa odhanaysaa janaxa arajulu ila arajuli idaa maala ilayhi baa la yidhahdaa. Ninkii ninkiiba u leexday xaggiisii, dhankiisa markuu u leexdo ayaa la odhanaya. Marka yacni in muslimiinta haddii gaaladu ay ka dalbaan inay la heshiiyaan, inay maaragtay ka aqbalaan ay tahay shay matluuba ayay aayaddaasna tusaysaa. Lianna waad ogtihiin mushrikiinta caam alxudaybiya, sanadkii Xudaybiya nabiga inuu soo cumraysto uu doonayay, waa kuwii ku joojiyey meesha Xudaybiya la yidhaahdo. Uma nabigeena heshiisuu la galay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii ayaga heshiiska aqbaleen, nabigeenna wuu la heshiiyey inaan la dagaalamin, yacni maaragtay dadku isku socdaan, waxyaalahaasoo dhan ayuu maaragtay nabigeenna ka aqbalay. Shuruudii sulxu Xudaybiya macruufka ahayd ayuu nabigu la galay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Weliba shuruuddaas qaarkeed saxaabadu qaar waxay u arkayeen madalla inay ku jirto muslimiinta, inay dulli ugu jiro ayay u arkayeen, laakiin Ilaahay fatxi buu ku tilmaamay weeyaan. Laanna waxaa la yidhaahdaa heshiiska oo cadowgaada aad la heshiisaa markuu asaga xaggiisa dalabka ka yimaado ood ka aqbashaa, fawaa'id fara badana ku jirto. Culamada faa'iidooyin badanay sheegaan. Faa'iidada midda koobaad waxa weeye, yacni dadku inay amni helaan oo caafiya, dagaalkii caafimaad laga helo. Shay kasta waa waqti kasta kulligii waa shay la doonayo wey. Laanna dadku markay ammaan helaan, dadku waa isku soconayaan, waa la isdhexgelayaa, yacni maaragtay musaalaxada asbaabtaas fawaa'ideeda waa ka mid, middaa way sheegaan. Midda labaad oo faa'iidada yacni maaragtay sulxiga ku jiraahay waxaa ka mid ah in ay muslimiinta laftooda ku diyaar garoobi karaan sulxigaas intay ku jiraan, inay icdaad samayn karaan oo awoodooda dhisi karaan ayuu maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Fawaa'ida ka mid ah ayay ka mid tahay isticdaad inay muslimiintu sameeyaan bay ka mid tahay weeyaan. Waxaa ka mid ah in dadkii gaaladii muslimiintu isdhex galaan, yacni ay isku socdaanoo muslimiintii dacwadooda ay gutaan oo gaarsiiyaan gaaladii. Markaa gaalada inta diinka maqlaan inay qaataan, Ilaahay qofkuu la doono khayr uu soo islaamo, islaamnimada uu qaato. Waxyaalo fara badan ayaa maaragtay oo fawaa'id ah ayuu leeyahay sulxiga. Sidaa darteed baa nabiyullaahi Maxamed la leeyahay haddii gaalada ay kaa dalabto sulxi, la heshii. Marka jawaazu sulxi inay tahay, sulxiga inuu bannaan yahay, muslimiinta heshiis gaalo la geli karaan ayaa aayaddan laga qaadanaya weeyaan. Wain janaxuu, hadday u leexdaan, lisalmi, ila salmi, nabadgelyada xaggeeda iyo heshiiskii iyo sulxigii hadday u leexdaan, yacni maaragtay gaaladii ay leexdaan. Salmiga waxaa loo jeeda waa asulxu waalmusaalamatu waalmuhaadana, hudna iyo heshiis iyo cahdi inay dhigtaan oo aysan dagaalamin. Haddii taa ay ku heshi ay u leexdaan gaalada, fajnax, leexo adigana nabiyullaahi Maxamedow, lahaa, yacni sulxigaa xaggiisa u leexo ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Lahaa ay silmigaa xaggiisa u leexo weeyaan, ilayha baa loo jeeda, sulxigaas aqbal oo ka yeel wey. Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro.
Maxaa yeelay Rabbi baa ku ilaalinayo, makrigooda kaa dhowrayo. Innahu Allah subxaanahu watacaala huwa isaga asamiicu, allihii aqwaashooda maqlaa, alcaliimu, cilmi lahu, axwaashooda ka warqabo. Marka wuxuu ku qabanayaa gaaladaas maadaama xaalkoodii uu og yahay, bimaa yastaxiquun, waxay awoodaan, waxay mutaysteen buu Rabbi ku qabanaya. Kaydkooda iyo makrigoodana Allah subxaanahu watacaala wuu celinayaa oo maaragtay wuxuu yeelayaa yajcalu kaydahum fii nuxuurihim, yani ayaguu ku celinayaa weeyaan. Marka sidaa darteed Allah sidaasuu leeyahay subxaanahu watacaala. Aayaddaas marka waxa weeye inay bannaan tahay gaalada in sulxi lala geli karo oo dowladda muslimiin, dadka muslimiinta mas'uulka uuhi ay la heshiin karaan. Wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin. Wain yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku dhakraan oy ku khiyaanaan gaaladii markay sulxiga samaynayaan, hadday doonaan an yakhdacuuka bisulxi, heshiiskaas inay kugula maaragtay kugu khiyaanaan ay doonayaan si aad maaragtay uga joogsato niyadoodan oo dagaalku ay kaga badbaadaan, niyadoodana ay ku jirto ballanta inay ka baxaan. Fa ina xasbaka allaahu, fa ina xasbaka, adiga kaafigaaga midka kugu filani, Allaahu Allah wey, nabiyullaahi Maxamedu. Huwa Allah alladii allihii wey ayadaka, adiga ku xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina, mu'miniintana kugu xoojiyey, wa allafa, dumay, bayna quluubihim, muslimiinta quluubtooda dhexdooda dhexdeeda isku dumay, waa Allahaas weeyaan. Intaasoo arrimood buu Rabbi kuu sameeyey. Asagaa horta kaafigaaga ah, asagaa nasrigiisa kugu xoojiyey, mu'miniintan oo alansaar waalmuhaajiruuna asagaa kugu kaalmeeyey, ayagana quluubtooda isagaa isku duway, isku dumay oo walaalo ka dhigay weeyaan. Low anfaqta, haddii aad bixin lahayd nabiyullaahi Maxamedow, maa fi lardi, ay mila maa fi lardi, dhulka muggii oo dahab iyo fido iyo wax lamida haddaad dhiibi lahayd, jamiican isagoo dhan, ardadii oo dhan muggeeda oo maaragtay dahab iyo fido iyo xoolo ah haddii aad dhiibi lahayd, maa allafta, ma aad iskuma dunteen, bayna quluubihim, quluubtooda laabahooda iskuma dhexdooda, yacni ma aad isku dunteen, isma jeclaysiiseen weeyaan. Walaakinase Allaha, Allah baa allafa, isku dumay, baynahum ay bayna quluubihim, quluubtooda Ilaahay baa isku dumay oo walaalo ka yeelay weeyaan. Innahu Allah subxaanahu watacaala casiizun, allihii amarkiisa ou haalib yaha weeyo, qawi ah, xakiimun, oo xikmo laho, yani shay walba meesha ku habboon og oo dhigo, waa Allahaasi weeyaan. Aayaddaa marka waxa weeye waa nabiyullaahi Maxamed baa qalbiga loo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay haddii ay ku khiyaanaan gaalada markay heshiiska kula gelayaan, sulxigaas hadduu ka yahay khiyaano oo ah u diyaar garooba, maalintaad xoog yeelataanna ballanta kaga baxa lana dagaalama. Arrinkaas haddii uu ka yahay gaalada ay ka tahay qalbigooda sidaa ku jiro, adiga qalbigooda laguma dirin, horta heshiiskaas qaado. Laakiin waxaad ogaataa fa ina xasbaka Allah, Ilaahay baa kaafigaaga oo midka kugu filan ah. Inuu kaafigiisa yahayna waxaa tusinaya Allah nabiyullaahi Maxamed waa u gargaaray, Beder buu u gargaaraa iyagoo tabartooda ay yar tahay oo ducafa ah oo weliba aan soo diyaar garoobin, icdaadkoodii runta ah aanan soo qaadanin, oo doonayay ciira Qurayshin, Quraysh maaragtay awrtoodii iyo safarkoodii keliya inay soo dhacaan soo qabsadaan doonayay ayay ku soo baxeen. Ayagoon isticdaad kaamila la imaanin, icdaad iyo ribaad alkhayl midna samayn, ayuu Rabbi u gargaaray. Laanna ghaswatu Badrin waxaan ognahay, yani maaragtay sida aayadihii aan soo marnay, Ilaahay inuu meesha liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan. Maxay nabiga ma diyaar garoobin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa in la isku diray labada kooxood, qolada qolada kale loo yareeyey. Ayaga maqsadkay u soo baxeenna dagaalba maba ahaynba inay galaan, waxay rabeen Abu Sufyaan iyo maaragtay awrtii oo watay inay la wareegaan bay doonayeen. Maqsad kale ay lahaayeen ma aynan jirin. Marka Allah nasrigiisa buu kuugu gargaaray, mu'miniintana Ilaahay baa kuugu hiliyey oo kuugu gargaaray. Weliba mu'miniintaasoo markoodii hore quluubtooda ay kala tagsanayd, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala kelimat alxaqi uu ku walaaleeyey, taas ayuu maaragtay Allah tusinaya weeyaan. Wain yuriiduu, hadday doonaan gaaladii, an yakhdacuuka, inay ku dhakraan oo ku khiyaanaan heshiiskan, inay kugu khiyaanaan hadday doonaan, Fa ina xasbaka Allah, waxaad ogaataa ina xasbaka yani ma fa ina xasbaka adiga axadka kugu filani Allahu alla inuu yahay. Allah baa kugu filan wey, kaafigaagu waa Allah. Fa ina xasbaka Allah huwa Allah subxaanahu wa tacaala alladii allihii wey ayadaka adiga ku xoojiyey nabiyullaahi Maxamedow binasrihi, gargaarkiisa kugu xoojiyey maalintii Beder oo aad taagta daraydeen, awood iyo maaragtay ciidan aad haysataan aanan jirin, nasrigiisa idinkugu gargaaray. Wa bilmu'miniina, mu'miniintana Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu gargaaray. Mu'miniinta halkan waxaa loo jeeda waa almuhaajiruuna waalansaar, ay nasaraka bihim baa loo jeeda, ayagoo kuugu gargaaray Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa darteed ha ka baqin, falaa takhaf min khidaacihim wa makrihim, makrigooda iyo khiyaanadooda iyo waxay damacsan yihiin ha ka cabsan buu maarata Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Weliba haddana waallafa dumay bayna quluubihim, mu'miniinta quluubtooda isku dumay oo isjeclaysiiyey, kelimadoodii mideeyey, Allahaas weeyaan nasrigiisa taa weeyaan. Laanna waxaan ognahay yani waxaa la yidhaahdaa yani maaragtay i'tilaafu quluubi almu'miniin huwa min asbaabi annasri alladii ayada allahu biha rasuulahu sala allahu calayh waali wasalam. Intay dadka mu'miniinta qalbigoodu mid yahay, inta ay walaalo yihiin, intay isjecel yihiin, waxa weeye wadajirka muslimiinta ay wada jiraan ayaa waxayba ka mid tahay min asbaabi nasri, gargaarka waxa lagu helay ka mid tahay. Kullama iskhilaafsan yihiinna waa min asbaabi dacfi, sababaha dacfiga keenay ka mid tahay ikhtilaafka iyo kooxa kooxaha iyo maaragtay urur ururada iyo loo gurub gurub loo qaybsamo, waa dacfiga dadka muslimiinta oon horen uga soo hadalnay. Allah subxaanahu watacaala uu naga reebay oo yidhi maaragtay aayaddii aan ku soo marnay, wa atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Aayaddaas waxay keenta, wuxuu noogu sheegay Allah tafaraaruqa inuu maaragtay dahaab ruux, awoodda inay tagto, inay sabab u noqonayso buu Rabbi noogu sheegay subxaana wa tacaala. Marka Allah baa subxaana wa tacaala isku dumay bayna quluubihim. Marka dadkan Ilaahay quluubtooda uu mideeyey, uu isku dumay oo isjeclaysiiyey waa kuwe? Yani waxaa loo jeeda waa alansaar, ansaarta lafteeda oo Ows iyo Khasraj ah dagaal aad u tiro badan baa ka dhexayn jiray qabla alislaam, waqtigii jaahiligii waa ay dagaalami jireen, dagaallo aad iyo aad u tiro badan baa soo dhex maray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu mideeyey, wuxuuna ku mideeyey kelimatulxaq ayuu ku mideeyey Allah subxaana wa tacaala weeyaan. Kelimada islaamka iyo kelimatulxaqi ayuu ku mideeyey, sida Allah subxaana wa tacaala fi suurati Al Cimraan aan noogu sheego ku soo marnay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Walaalabay halkaasi ku noqdeen. Sida maaragtay Allah nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixaynka ku jira uu noogu sheegay, markuu ansaar yani maaragtay ay ka xumaadeen hanaa'imu Xunayn, Xunayn haniimadoodii markuu maaragtay mushrikiintii waaweyneyd uu siiyey, isagoo ta'liif alquluub ula jeedo, inuu ku soo dhaweeyo islaamka ay ku qaataan isagoo ula jeedo, haniimadii Xunayn laga soo helay markuu siiyey xoogaa ka xumaadeen, khudbadii nabigeenna uu jeediyey ansaar gooni ahaan uu la hadlay: yaa macshara alansaar alam ajidkum dullaala fahadaakum allahu bii wacaalatan faaghnaakum allahu bii wakuntum mutafariqiin faallafakum allahu bii kulama qaala shayan qaaluu allahu warasuuluhu aman. Yani wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ansaaray, idinkoo baadiya miyaanan idin helin oo Allah sababtayda uusan idinku hanuunin oo muslimiin idinkaga dhigin? Idinkoo fuqaraa miyaanan idin helin oon idiin imaanin oo Rabbi uu idin deeqo aqniye idinka dhigay sababtayda oo idinkaga dhigay? Miyaanan idinkoo kala tagsan oo mutafariqiina bal ay isleynayeen miyaanan idiin imaanin oo markaa Ilaahay qalbigiinna uusan iskugu dumin sababtayda? Marka yani Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadooda waa uu mideeyey weeyaan. Markuu hadalkaa yidhaahdaba, su'aal kastou jeediyo, waxay odhan jireen allah warasuuluhu aman, Allah iyo rasuulkiisa gallad iskale bay dhihi jireen, maaragta ayagaa gallada iskale bay odhan jireen. Marka dadka marka la mideeyey oo quluubtooda la mideeyey waa alansaar ayaa loo jeeda, Aws iyo Khasraj wey. Culamada qaar waxay leeyihiin waxaa soo geli karta in laiska caam yeelo muhaajiriintii ansaarta lafteeda. Markuu nabiyullaahi Maxamed soo hijroodo Maka uu yimid, Madiine yimid.
Wuxuu walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin buu walaaleeyey. Ayadana in lagu fasirahay wax dhiba ma laha maaragtay, laakiin aayadda siyaaqeeda waxaad moodaa daahirkeeda sidaasuu ku muuqda ansaarta in loo jeedo. Waallafa dumay Allah bayna quluubihim, laabahooda dhexdooda oo isku dumay. Low anfaqta, haddaad dhiibi lahayd nabiyullaahi Maxamedow, maa fi lardi jamiican, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan oo xoolo ah haddaad bixin lahayd, wax alla waxa dhexda dhulka ku sugan oo maal ah oo kunuus ah haddaad dhiibi lahayd si aad dadka u maaragtay quluubtooda iskugu keento, maa allafta bayna quluubihim, laabahooda iskuma aad dunteen, dad walaalahu isjecelna ma aad ka dhigteen. Awood uma lihin, laanna qalbiga Ilaahay baa maamulkiisa iskale weeyaan. Walaakinase Allah baa allafa dumay baynahum ay bayna quluubihim, laabahooda dhexdooda Allah ayaa isku dumo isjeclaysiiyey, diinkiisabuu ku kulmiyey, yani maaragtay kelimatulxaq uu ku kulmiyey, wuxuu ku kulmiyey yani islaamnimadaas markay cadaawad iyo baqdaa iyo maaragtay ay dhexdooda ahayd ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kalimatulxaqi uu ku kulmiyey, kalimat lislaam weeyaan. Inahu Allah subxaana wa tacaala casiizun, allihii amarkiisa uu haalib yahay, haalibun fii mulkihi wa sultaanihi, yani cid ka qaalib noqon karto ka adkaan kartahay aynan jirin, amarkiisa wuxuu doono unbaa fulaya weeyaan. Xakiimun, alle xikmala weeyo fii afcaalihi wa axkaamihi, wuxuu falayo iyo maaragta wuxuu xukminayaba Allah xakiim buu u yahay. Cizada Ilaahay waxaaba ka mid a, cizada Ilaahay subxaana wa tacaala casiiznimadiisa waxaa ka mid a an jamaca bayna quluubihim, an jamaca bayna quluubihim wa allafaha bacda alfurqa, markay kala tageen dabadeed inuu qalbigooda mideeyo casiiznimadiisa iyo awooddiisa ayay ka mid tahay weeyaan, oo mu'miniinta uu isjeclaysiiyo. Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah waman ittabacaka min almu'miniin. Yaa ayuha nabiyu, yani nebiyow, cidda lala hadlo waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yani sifada sifatu nubuwa ayaa lagula khitaabaya. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow oo nabiyullaahi Maxamed loo jeedo, xasbuka adiga kaafigaaga midka axadka kugu filani Allahu Allah weeyaan. Xasbuka Allah waman axadna dadka dadna axadka ku filani Allah alla weeye, dadkaasoo ittabacaka adiga ku raacay oo min almu'miniina mu'miniintii ka mid ah. Waman ittabacaka dadkii ku raacayna kaafigoodii Allah weeye oo min almu'miniina mu'miniintii ka mid ah weeyaan. Marka adiga iyo dadka ku raacay labadiinaba oo mu'miniintii ah kaafigiinu waa Allah, Allah baa idinku filan. Macnahan macno ka gedisan culummada, bacd alculamaa oo mufasiriinta ka mida waxay ku fasiraan waman ittabacakada waxay ka dhigaan waa fii maxalli rafcin bilcadfi cala ismi aljalaala, ismuljalaalaha oo xasbuka allaahu ah ayaa waman ittabacaka lagu cadfaa. Macnahan hadda marnay ma aha, macno kale weeyaan. Markii lagu cadfo waman ittabacaka Allah lagu cadfaahi wuxuu noqonayaa yaa ayuha nabiyu, nebiyo, xasbuka allaahu, Allah baa axadka kugu filan ah, waman ittabacaka dadka ku raacayna way kugu filan yihiin oo min almu'miniina mu'miniintii ah. Dadka mu'miniinta ah ayagana ayaga xasbigaadii iyo kaafigaagii weeyaan. Labadaa macnoba mufasiriintu way sheegaan. Macnihii hore waxaan ka dhignay qofka yani maarata xasbiyada iyo kifaayada la siiyey waa Allah keliya wey, adiga iyo dadka ku raacayba Allah baa idinku filan wey. Macnaha dambana adiga waxaa kugu filan Allah iyo dadka mu'miniinta xasbigaaga ah. Labada macnoba laba macno ay culummadu sheegaan wey. Macnahan dambe oo haddii la yidhahdo waman ittabacakada waxaa waaye waxay taallaa fii maxalli rafcin, way godan tahayoo Allahda lafduljalaalaha godana lagu cadfay marka la yidhaahdo macnahaas buu noqoni. Waxaana ka mida culummada ku fasirtay Xasan Al-Basri wagayruhu buu ka mid. Xasan Al-Basri taabicigaas mufasirka ah ayaa ka mida dadka maaragtay macnaha ku fasiray sida Qurtubi uu soo guurinaayo. Macnaha kaleetana yani waxaa maray culummo kale ayaa mar sida maaragtay Caamir Shacbi iyo yani Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam iyo yani maaragtay Cataa Alkhuraasaani ayaa macnaha kale maraya oo waxay leeyihiin yaa ayuha nabiyu xasbuka allaahu, Allah baa kugu filan, waman ittabacaka dadka ku raacayna Allah baa ku filan oo min almu'miniina mu'miniintii ah. Macnahan dambe markaan qabanno oo waman oo maaragtay ah Yani in xasbinimada Allah keliya la siiyo oo asaga nabiyullaahi Maxamed iyo mu'miniintiiba inuu kaafigooda yahay, macnahaas markaan qaadano, macnahaas bay aayado fara badan oo Qur'aanka ka mida ay tusinayaan. Macnahan dambe, yani laba macnaan sheegnay, in aanan maaragtay laga dhigo, yani maaragtay maxaa la yidhahda, fi maxalli khafdin bilcadfi cala adamiiri alladii huwa alkaafi. Yani markaan idhaahno ya ayuha nabi xasbuka allahu waman ittabacakadaan, waxaan ka dhigaynaa fii maxalli rafcin ma taallo, fii maxalli lkhafdi baan dhigaynaa. Waxaana lagu cadfayaa damiirka xasbuka ku jiro oo kaafkaan ku cadfaynaa. Kaafkaas muxuu yahay? Waa mudaaf ilayhi, soo maa? Mudaaf ilayhina waa majruur, waa hoos dhigan yahay, halkaasaan ku cadfaynaa. Marka xasbuka allahu baa kugu filan, waman ittabacakana Ilaahay baa ku filan weeyaan. Macnahaas dambe oo Caamir Shacbi iyo maaragtay Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam iyo Cataa Alkhuraasaani ay ku fasirayaan ayaa nusuusta Qur'aanka ayay tusinaysaa, bilistiqraa ayayna ku tusinaysaa. Markii la tatabucay macnahaas, markii la raaraacay macnahaasi tusi, oo ah alxasbu walkifaayatu lillahi waxdah, xasbiga iyo kifaayada Ilaahay basa iskale, axad kaloo la wadaaga ma jiro. Marka waxaa la mida Qur'aanka Suuratu Tawbaan ku arki doonaa, Allah odhanayo: walow annahum raduu maa aataahum allahu warasuuluhu wa qaaluu xasbuna allahu sayutiina allahu min fadlihi warasuuluhu ina ila Allahi raaqibuun. Fiiri aayaddaas, xasbiyada Ilaahay baa loo sugay, kifaayada Ilahay iskale, Allah keliyaa kugu filan baa la odhanaya. Yaa ayuha, waxaa la yidhi walow annahum raduu maa aataahum allahu warasuuluhu, ityaanka maxaa la siiyey? Allah iyo rasuulkiisaba waxbay siinayaan, wax dhiibista way leeyihiin. Wa qaaluu xasbuna allahu, yani xasbinimadana Ilaahay basaa loo daayay, xasbuna Allah nabigeena laguma darin, soo ma jeed? Sayutiina allahu min fadlihi warasuuluhu, ityaanka markii laga hadlay Allah iyo rasuulkiisaba waa la sheegay. Marka xasbinimada Ilaahay inuu leeyahay aayadaasaa ku tusinayso. Yani waxaa la yidhaha fajacala aliitaa'a lillahi warasuulihi wajacala alxasba lahu waxdahu, keligii baa iska leh. Ma oran oranin Allah, ma oran waqaaluu xasbuna allah warasuuluhu, ma aynan dhihin xasbuna allah warasuuluhu, ma aynan oranin, bal Allah keliya xasbinimadii la siiyey weeyaan, isagay ka khaas ku tahay. Waxaa la mida kifaayada fii suurati Zumar oo kale, Allah muxuu leeyahay? Alaysa allahu bikaafin cabdahu. Kifaayada yo axadka iska leh, Allah ba addoonkiisa ku filan, cid kale looma sheegin. Ayadaas waxaa lagu khaas yeelay kifaayada Allah keliyaha lagu gooni yeelay wey. Bal Allah subxaanahu watacaala qofka tala saartay inuu ku filan yahay ayuu isku ammaanay. Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay: waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuhu, fi suurati Talaaq. Isaga kaafigiisa oo ku filan baa la odhan, xasbiga cid kaloo la raaciye ma jiro. Waxaan arkaynaa fii suurati Alanfaal ayaan ku soo marnay, Allah odhanayo, yani maarata hadeertan aayaddan aayaddii ka horraysay, wain yuriiduu an yakhdacuuka, maxaa la yidhi? Faina xasbaka allaahu, cid kaloo la raaciye ma jiro, Allah baa kaafigaaga baa la yidhi, cid kaloo lagu daray lama arko weeyaan. Marka yani ta'yiidka iyo aayaddaas waxay kala saartay iyo xasbiga, fahuwa aladii ayadaka binasri wa bilmu'miniin. Ta'yiidka waxaa la siiyey mu'miniinta iyo Allah ba way wada leeyihiin, laakiin xasbinimada xasbuka Allah la yidhi, Ilaahay keliyaha lagu khasisay oo loo daayay weeyaan. Fii suurati Aali Cimraan baan ku soo marnay, Allah oranaya markii ghazwat Uxud, markuu Allah ka warramayay: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana, maxay yidhahdeen? Waqaaluu xasbuna allah, waqaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Cid kaloo lagu daray xasbinimadii Ilaahay lama arko. Yani waxay u keli yeeleen xasbinimada iyo kifaayada Allah keliya loo gooni yeela. Marka Ilaahay baa addoommadiisa axadka ku filan ah. Fii suurati Tawba aakhirkeedan ku arki doonaa aayadda aayad lamida: fain tawallow faqul xasbiya allaahu laa ilaaha illaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Yani saasuu Rabbi odhan doonaa. Waa arkaynaa faqul xasbiya Allah, cid kaloo la raaciye ma laha weeyaan. Marka macnahaas ayaad nusuusta ay shaahid u ahoy qiraysaa. Macnaha horena dee macno wanaagsan wey, laakiin in macnaha loo daayo ayuu Qur'aanka dhan tusinaya, xasbinimada Ilaahay keliya in la siiyo oo aanan cid kale lagu darin ayuu tusinaya weeyaan. Isla macnaha laftiisa hadda aan ku fasirnay in xasbinimada iyo kifaayada kaafinimada Ilaahay inuu keligii ku filan yahay in loo daayo, culammada qaar ka mid ah waxay leeyihiin way daciifiyaan xagga cadafka marka lagu cadfayo.
Cadafka fa ina xasbaka Allah kaafkaas oo majruura in wax lagu cadfo ayadoona xarfi jaar la soo celcelinin, xarfi jaarkii aan la soo celinin, waxay leeyihiin waa qowl daciifa. Culummada oo naxwada ama culamaa alcarabiya in badan oo ka midana way daciifiyaan, way daciifiyaan in la yidhaahdo xasbuka allaahu, Allah baa kugu filan, waman dadna Allah baa ku filan la yidhaahdo oo lagu cadfo kaafkaas oo mudaaf ilayhiga majruurka fii maxalli jarin laga dhigaayo, waxay leeyihin waa qowl daciifa wey, laanna xarfi jarkii lama soo celinin. Waxaa laazima bay leeyihin in la soo celceliyo, sida Ibnu Maalik fii khulaasatihi oo ku odhanayo: wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila buu odhanaya. Yani saasuu leeyahy, khaafid xarf wax hoos dhigaa soo celintii oo soo laabashadii oo soo laabto marka maaragtay damiiru khafda lagu cadfayahay in xarfu cadafkii xarfu jarkii la soo celiyaa qad jucila laaziman buu leeyahay, laazima laga dhigay, saasay odhanaya. Laakiin culamo badan ayaa ka jawaabta qowlkaas oo odhanayso way bannaan tahay ayadoo khaafidka aan la soo celinin, ayadoo aan xarfu khafdigii la soo celin in lagu cadfahay inay bannaan tahay. Ibnu Maalik laftiisaaba ka mid ah dadka qabo oo odhanaya in xarfu khafdiga xarfkii oo xarfu khafdaha in la soo celiyo wax laazima ma ahan buu odhanaya isaga laftiisa, laanna beydkaas markuu sheegay oo yidhi maaragtay wacawdu khaafidin ladaa cadfin cala damiiri khafdin laaziman qad jucila markuu yidhi, wuxuu ku radiyey beydka ku xiguu ku radiyo yidhi: walaysa cindii laaziman id qad ataa fi nasri wanadmi saxiixi muhbata buu odhanaya. Walaysa cindii laaziman, maba ahaba laazim in xarfu khafdiga la soo celceliyo leeyahy, agtayda laazim kama ah, maxaa yeelay id qad ataa fi nadmi wanasri asaxiixi muhbata, nadmina waa ku yimid, gabay way ku yimaadeen, carabta waa laga soo guuriyey, nasri waa ku yimid oo carabtu qur'aanka iyo wax lamida ku hadlay. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay ma soconayo maaragtay, yani wuxuu leeyahay hadalkaa keliya lama oran karo. Marka macnahan waa macno saxiixa, sidaas in loo daayo ku wanaagsan yahay weeyaan, in xasbiyada Ilaahay loo daayo, macnahaasna khaafidnimada oo fii maxalli khafdin laga dhigay lagu cadfayna waxba uma dhibayso, waa bannaanta iyadoo khaafidka la soo celinin, waa shay iska jaa'iza weeyaan. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. يا أيها النبي، نبي مر لبعض النبي عليه الصلاة والسلام صفدي النبي لماذا لو دواقيا. يا أيها النبي، نبي ونبي الله محمد عليه الصلاة والسلام، حرض المؤمنين، مؤمنين تي كبور وكتر ترسي على القتال، جهاد كتر ترسي، دقالك جهاد إلي قلان جعليسي أو كتر ترسي. Maxaa yeelay in yakun hadday yihiin minkum idinka ay idinka mid yihiin 20 20, labaatanka oo saabiruuna kuwa sabrayo ah oo ixtisaab Ilaahay weydiisanaya sabirna la imaanaya, haddii ay idinka mid yihiin yaqlibuu way adkaanayaan 200, 200 bay ka adkaanayaan. 20 nin baa 200 ka adkaanayso, macnaha calaa qof waxaa ku soo aadaya 10 qof, halkii qof 10 qof ku soo aadayso, way ka adkaanayaan 200 oo gaalo ah, yani 20 muslimiina baa ka adkaanaysa buu leeyahay. Allah baa odhanaya subxaana wa tacaala. Wain yakun hadday yihiin minkum idinka idinka mid yihiin mi'atun boqol oo mi'atun boqol ay idinka mid yihiin, boqolkii sidoo kale waa saabiriin oo saabiriina oo ixtisaab weydiisanayaahi, yaqlibuu way adkaanayaan alfan kun oo min aladiina kafaruu kuwii gaaloobay ka mida kufaarta ahaa ayay ka adkaanayaan. Yani kiiba tobana kusoo aadaysa weeyaan, labaatankiiba yani maaragtay yani waxaa kusoo aadayo labaatankii mu'miniinta ka midaba waxaa kusoo aadaysa 200 oo qofa kusoo aadaysa weeyaan oo gaaladii ka mid ah weeyaan. Sababta ay uga adkaanayaanna yani markuu Rabbi leeyahay yaqlibu mi'ata, yani yaqlibu alfan min aladiina kafaruu, sababta uga adkaanaya waa maxay? Biannahum, bisababi annahum kuwa kufaarta ihi qowmun dad inay yihiin sababteed bay uga noqonaya uga adkaanaya, qoomkoo laa yafqahuuna aanan wax ka sayninoon fiqhi iyo cilmi midna aan lahayn ayay kaga adkaanayaan weeyaan. Maadaama aysan dad wax garanaya ahayn sidaas bay kaga adkaanayaan. Aayaddan waxa weeye waa taxriidka in maaragtay Nabiyullaahi Maxamed dadka inuu ku booriyo oo saxaabadiisa iyo dadka mu'miniinta aljihaadu fii sabiili illah inuu ku tirtirsiiyo ayaa la amrayaa weeyaan. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, xarid almu'miniina cala alqitaal, Halkaas waxaad ka qaadan kartaa jihaadku markuu talabi yahay, jihaadku markuu talabi yahay, laana jihaadku waa la qaybiyaa, jihaad dafciya oo maaragtay cayni la yiraahdo oo waajib noqonayo markii adiga lagugu soo duulo lagu qabsado isdifaacdo oo cayni oh waajiba, iyo mid talabi ahoo adiga aad gaaladii raadsanayso, labadaasa loo kala qaada. Markuu jihaadku talabi yahay waxa weeye in ay lagama maarmaan tahay cid madaxahoo maamusho in la helo ayay aayaddaa tusinaysaa weeyaan. Maxaa yeelay Nabi Maxamedaa lala hadlay, waa qaa'idkii ama rasuulkii ummaddan loo soo diray. Waxay tusinaya ummadda muslimiinta inaysan fawdo ahayn, fawdo iska socoto inaysan ahayne, jihaadka markay gelayaan jihaad nidaamsan oo madax leh oo awaamirtu meelay ka soo baxda leh, yacni hadday silmi tahay cid qaadanaysa leh, haddii dagaal la joojinayo cid qaadanaysa leh, haddii la gelayo cid amraysa ay jirto in laga qaadanayo. Yani aayaddan baa ka mid ah, laanna nabigaa la leeyahay ku tirtirsiyo oo ku boorri baa lagu odhanaya. Waa noogu imaan doontaa isla suuradda dhexdeeda, yani maaragtay Allah odhanayo aayadda maxay ahayd, suuratu Tawba noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ittaaqaltum ila alard. Saasaa la odhanaya. Idaa qiila lakum aa la leeyahay, haddii laydin yidhahdo infiruu, marka waxay tusinaysaa in amiir ou jiro, madax ou jiro oo dadka amri karo oo amar siinayo. Marka dad baa maaragtay zawbaco ka kiciyo oo atmaac ayaga dana gooniye leh, arrintaa buuq ka kicinaayo oo dadka muslimiinta dad fawdawiyiin inay noqdaan ka dhigay. Waxay leeyihin nin walbo nabigu waxaa la yidhi faqaatil fii sabiilillah, keligaa seeftaada qaadee dagaal. Sunnada nabigana kuma durarsanin, yani maaragtay nabiga nabiyullaahi Maxamed kitaabka Ilaahay kusoo dejiyena kuma jiro hal qof oo keligaa intaa qaadatid maaragtay qorigaada garabka saarto bax dagaal gal, meel ku soo aroortay lama hayo. Sunnada nabigana kuma iman, kitaabka Ilaahayna kuma imaanin weeyaan. Marka fawdana islaamku ma ogola, waxay u baahan tahay madax inay meesha leedahay kala dambayn. Maxaa yeelay hadday dadku garba siman noqdaan, waad ogtihiin ummadaan madax lahayn ma dagaalami karto, mana guulaysanayso. Dad aanan maaragtay maamul lahayn oo kala dambayn lahayn nasriga guulna heli maayaan. Bal xataa Ilaahay hadduu u gargaaro cadowgooda uga gargaaro, ayagaa isku soo noqonaya, berri isbaabi'inayo. Markay 10 kooxood iyo 20 kooxood ku dagaal galaan, ayagaa naga iska dhigayo. Waana sunnada kowniga oo Ilaahay khalqigiisa kula mucaamaloodayna ka mid tahay weeyaan. Yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniin, mu'miniintii ku boori cala alqitaali, jihaadkii ku boori. Markaasaa gaaladiibaa loo taqliilinaya, waxaa la leeyahay in yakun minkum 20 saabiruun, 20 saabiriin ah hadday idinka mid yihiin, yaqlibu 200, 200 bay ka qaalib noqonayaan, ka adkaanayaan. Wain yakun hadday yihiin minkum idinka idinka mid yihiin mi'atun kun oo saabir, yani mi'atun 100 oo saabirad ah, saabiriin hadday idinka mid yihiin, yaqlibu way adkaanayaan alfan kun oo min aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ayay ka adkaanayaan. Marka macnaheedu waxaa weeye halkii qof yani 20 qof ayaa ku soo aadaysa weeyaan. Qofkii 20 qofood ayuu maaragtay muslimiinta, waxaan u jeedaa 10 qofood baa qofkii ku soo aadaysa, qofkii 10 qofood baa ku soo aadaysa weeyaan. 20kii qof oo muslimiinta ka mid ahna yani 200 oo nin baa ku soo aadaysa gaaladii ah. Sababta waxa weeyaan muslimiinta Ilaahay oo darajadaas u gaarsiinayo, qofka muslimka markuu dagaalamayo waaba janno doon wey, jannuu doonaya inuu dhintaba isagaa rabo, jannuu doonaya, thawaab buu Ilaahay ixtisaab buu weydiisanaya, ajri buu rabaa, shahaado inuu helo buu qofka muslimkaa doonaya weeyaan. Ama kaafirka yani wax shahaado doonaya ma jiro, tuqyaan iyo qooq iyo kibir unbuu u dagaalamaya iyo inaad adduunka ku kor noqo keliya ku maarata doonayaaye, shahaado iyo dhimasho ma doonayo, mana rabo weeyaan. Sidaa darteed ba marka muslimiinta ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u leeyahay yani intaa markay isku yimaadaan waad ka awood badinaysaan weeyaan, waad ka awood badnaanaysaan buu Rabbi leeyahay. Biannahum, bisababi annahum kufaartii qowmun dad inay yihiin laa yafqahuuna, aanan fiqhi iyo cilmi midna lahayn ayay maaragtay sababtaasi ku ahaatay, bal aan aakhare rajo ka qabin iyo maaragtay aanan thawaab Ilaahay aanan doonaynin, bal hamigooda adduun keliya uu yahay inay yihiin sababteed baad uga qaalib noqonaysaa. Alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Aayadan yani sida Imaam Albukhaari fii saxiixii uu ku warinaayo can Ibni Cabbaasin radia Allahu canhu wuxuu leeyahay lama nazalat hadihi alaaya, aayaddan hore ya ayuha nabi xarid almu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200 ila aakhiriha, aayaddaa markay soo degtay shaqa dalika cala almuslimiin, muslimiinta arrintaas way dhigtay. See hal qof keliya oo 10 qofood u waajihi karaa?
Oo uga hortegi karaa oo inuusan ka cararo aan la ogolayn, inuu ka cararo aan la ogolayn. Marka macnaheedu waxa weeye inuu wuxuu dili karo la dilo, ama asaga uu maaragtay Ilaahay guusha uu siiyo, ama meesha lagu dilo, intaas uu weeyaan. Marka shaqa dalika cala almuslimiin, arrintaa muslimiinta way ku adkaatay. Markaasaa fanazalat aayat takfiifi, aayaddan dambe oo aayat takfiifa ayaa soo degtay buu odhanaya Allah. Sidaas buu Imaam Albukhaari Cabdullahi bn Cabbaas uu ka warinayaa, sanadkiisa uu ku soo saaray. Alaana haddadan la joogo waqtigan ayuu khafafa Allaahu, Allah uu fududeeyey, cankum idinka uu idinka fududeeyey haddii aa mu'miniintii tihiin, yacni cadadkii oo ah halkii qof in 10 qof uu la dagaalamo ihi ayuu Rabbi idinka takhfiifiyey oo idinka fududeeyey. Wa calima, Allah wuu ogaaday, horena waa u oga cilmigiisa azaliga, anna fiikum dhexdiinna inuu ku sugan yahay dacfan, taagdarri, inaad ka taagtaran tihiinoo yani can qitaali cashara, 10 qofood la dirirkood, yani maaragtay ama 100kii nin can qitaali 1000, inay la diriraan inaad ka taagdaran tihiin ayuu Rabbi ogaa oo cilmigiisa azaliga ku ogaa. Marka hadday sidaa tahay, Allah takfiifuu idiin sameeyo, waa idiin fududeeyey. Maxaa la yidhi? Fain yakun hadduu yahay minkum idinka uu idinka mid yahay mi'atun kun, kunkaasoo saabiratun kuwa sabraya ah, mi'atun 100 dheh. Fain yakun hadduu idinka mid yahay minkum idinka mi'atun 100 oo saabiratun sabrayso, 100 sabraysa haddaad tihiin oo ixtisaab iyo sawaab Ilaahay weydiisanayahay, yaqlibuu way adkaanayaan boqolkaasi mi'atayni, 200 bay ka adkaanayaan. Marka qofkii meeqa qofa ka hor imaanayso? Laba qofood baa u imaanay. Meeshii tobankaad Ilahay waa ka fududeeyey, cadadkii tobankaabaa laga fududeeyey, waxaa looga dhigay laba qofood bes yaa laga yeelay wey. Wain yakun hadduu yahay minkum idinka, wain yakun hadduu ahaado minkum idinka idinka mid minkum idinka hadduu idinka mid noqdo alfun kun, kun haddaad tihiin wey, yaqlibu kunkaas way adkaanayaan alfayni, 2000 ay ka adkaanayaan. Waa intii u wey, qofkiiba laba qofaa ku soo aadaysa wey. Maxaad ku adkaanaysaan? Biidni illaahi, Allah idankiisa iyo nasrigiisa iyo gargaarkiisa, marka iraadadiisa ou doono ayuuna aad maaragtay kaga guulaysanaysaan weyaan. Wallaahu alle maca asaabiriina, dadka saabiriinta ayuu la jirkooda yahay, dadkaasuu Rabbi la jiraa subxaanahu watacaala. Waa taas weeyaan. Marka aayaddan markay soo degtay dambe, alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa ila aakhiriha, Imaam Albukhaari wuxuu warinaya can Cabdillahi bni Cabbaasin, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas, lama nazalat hadihi alaaya, aayat takfiif markii ay soo degtay, kataba Allahu calayhim anlaa yafira waaxidun min casharatin, anlaa yafira, aayaddii hore wey, walaa 20 min mi'atayn, yani taas waa aayaddii hore baan u jeedaa weeyaan. Markaan yani wuxuu leeyahay hadalka, waxaan u jeedaa Cabdullahi bni Cabbaas laga wariyo, oo Cabdullahi bni Cabbaas uu leeyahay markii ay yani maaragtay aayaddan soo degtay ayuu wuxuu yidhi: man fara min itnayni faqad fara, waman fara min alaaatin falam yafira. Yani wuxuu leeyahay qofkii laba qofood muslimiinta ka mid ila Ilahay uu ku waajibiyey inuu laba qofood uusan ka cararin. Laba gaalaa markaad iska hor timaadaan, haddii aad ka cararto qofkaas waa cararay baa la odhanaya. Qofka laakiin saddex markay noqdaan ka cararaay ma uusan cararin, laanna awoodoodu wax ka badan laguguma kallifin, labadaas qofaad dusha la idinka saaray weeyaan. Marka muslimiintu hadday gaalada milayhim ay yihiin, laba laabkood ay yihiin, muslimiinta hadday ku yihiin gaaladu 2000 yihiin, inay baqdaan marna lama ogolo weeyaan. Laakiin hadday laba laabkood ay ka bataan, culammadu waxay leeyihiin jaaza alfiraar, waa kuu bannaanta inaad cararto, laanna inuu qofku dhinto keliya maaha. Haddii cadadkii muslimiinta ay gaalada cadadkoodii laba laab uu ka bato, uu ka sii tiro bataay, oo marka ay cararaan wax dhiba ma lahay leeyihin, waa u bannaan yahay inay cararaan, wax mushkilo ahoo maaragtay ay arrintaasi leedahay lama arko weeyaan. Marka meelahan aayadda hore iyo aayaddanba yakunta waa unkaanadii oo naaqisada ahayd, minkum taasna khabarkeedii oo muqadaman ka dhigaynaa fii maxal nasbin, yani cishruunada iyo mi'atunta iyo alfunka iyo kuwaasna asmaadii yakun bay wada noqonayaan kulligood, oo kaanadii tarfacu lisma tansib alkhabar ayay wada noqonayaan weeyaan.
Alaana haddadan ayuu waqtigan la joogo ayuu khafafa Allahu, Allah fududeeyey, cankum xaggiina ayuu cadadkii iyo tiradii idinka fududeeyey. Wacalima uu ogaaday, horay buu Ilaahay u ogaa, wacalima Ilaahay wuu ogaa oo cilmi buu u lahaa anna fiikum dhexdiina inuu ku sugan yahay dacfan taagdarro, inaadnan yani nin idinka idinka midihi 10 qofood uusan waajihi karin ayuu Rabbi ogaaday. Inaad taa ka daciifsan tihiin buu Rabbi ogaa. Sidaa darteed ayuu Rabbi wuxuu idinku waajibiyey halkii qof inuu laba qofood oo gaalada ka mid ah ou ka hortago uu qaabilo ayaa idinku waajibiyey weeyaan. Fain yakun marka hadduu ahaado minkum idinka mid idinka mid kuwa idinka midihi mi'atun kun hadday mi'atun 100 hadday noqdaan, boqolkoo saabiratun kuwa sabraya ah, yaqlibuu way adkaanayaan mi'atayni 200 bay ka adkaanayaan. Wain yakun hadday ahaadaan minkum idinka idinka midihi alfun kun, kunkaas yaqlibuu way adkaanayaan alfayni waxay ka adkaanayaan 2000 bay ka adkaanayaan biidni illaahi, Allah subxaanahu watacaala idankiisa iyo iraadadiisa ayayna kaga adkaanayaan. Aayadda biidni illaahi waxay tusinaysaa bay leeyihin culammadu, waxa weeye fahuwa iclaamun biana alghalabata laa taqacu ila biidni illah. Adkaanshaba hadday imaanayso inaanan aysan dhici karaynin ilaa Ilahay idankiisa unbay ku dhacaysa. Markuu Rabbi ogolaado ayay qoladaan adkaanaysa. Haddii aadnan Rabbi doonin, hadduuna Allah doonin, ma adkaan kar qofna qof maaragtay ma adkaan karo weeyaan. Wallaahu alle maca saabiriina dadka sabro macooda ayuu ahaaday. Wuxuu kula yani midka ayidayo oo u gargaarayo. Maciyadan waxaa loo jeedaa sidaan in badan ka soo hadalnay waa maciyatu alcawni waalnasri waalta'yiidi, laa maciyatu daati. Ilaahay daatadiisoo maciisa kula yahay ma aha, waa xagga gargaarka iyo kaalmada iyo u gargaaridda ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu maaragtay macooda u yahay wey. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa lianna man kaana Allahu macahu laa yuqlab. Qof Ilaahay oo la jira yaa ka adkaan kara? Cidna kama adkaan karta weeyaan. Ma kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Ma kaana yani ma ahaanin, yani maa yasixu wamaa yanbagii baa loo jeedaa, ma habboona, wax dhacayana ma aha, wax suuragalna ma aha. Linabiyin nebi uma ahaanin, wax ka ansaxaya ma aha, wax dhacayana ma aha, an yakuuna inuu ahaado lahu nebigaas inuu u ahaado asraa kuwa lasoo qafaashay, inay maaragtay ay u ahaato gaalo uu soo qafaasho, xataa yudkhina inta uu ka qallajiyo oo qatli iyo dil uu kaga qallajiyo kufaartii fil ardi dhulka dhexdiisa, yacni ilaa uu maaragtay xarkajiyo qallajiyo, ma arkaysaa inuu soo qafaasho oo yani maaragtay uu dad la soo qafaashay oo markaa uu furto oo xoolo ay ka qaataan, wax suuragala ma aha. Turiiduuna ma waxaad doonaysaan carad addunya, adduunka dheeftiisa iyo birbirkiisa dhaldhalaalkiisa oo admaal ah miyaad doonaysaan? Wallaahu allana yuriidu alaakhira, ay yuriidu bikum alaakhira, Allahna uu aakhira idinla doonayo, thawaabtii iyo jannadii uu idinla doonayo. Ayadoo Allah jannadiisa iyo thawaabtiisa uu doonayo, miyaad idinku doonaysaan adduun keliya inaad heshaan marka xoolaha aad maaragtay yani ka aad furashada ka qaadanaysaan weeyaan. Wallaahu alle casiizun allihii amarkiisa uu maaragtay qaalib yahay weeye, xakiimun oo xikmo laho wuxuu jidaynayo dhan xikmo u leh weeye. Ma kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard. Marka yani aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa, ay culammaduna noo sheegaan sababta ay ku soo degtay, maaragtay inay tahay mucaataba, dagaalid nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii mu'miniinta ahaa ee maalintii Beder gaalada markay soo qafaasheen mushrikiinta xoolaha ay ka qaateen, fidyadii iyo furashadii laga qaatay, lagu canaananaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii mu'miniinta ahaaba. Sida Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo xadiidu Cumar bin Khataab radia allahu canhu, wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas baa wuxuu leeyahay markii gaaladii yani muslimiintu ay soo qafaasheen, laanna ilaa 70 yani waa tan gaalada laga soo qafaashay, 70 baa laga soo qafaashay. Markii laga soo qafaashay buu nabigeenna wuxuu yidhi Yani maaragtay wuxuu la hadlay Abubakar iyo Cumar buu la hadlay. Abubakar iyo Cumar wuxuu ku yidhi: maa tarawna haaulaai alasaara aw ilusaara, labadaba waa la yidhahda, kuwaan lasoo qafaashay maxaad arkaysaan, maxaad ra'yiyeenaysaan? Bal igala taliya, 70-kan aan soo qafaalan maxaanu ka yeelnaa? Abubakara marka wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, hum banu lcammi waalcashiira, waa ilma adeertii waana qaraabadii, laba Quraysh way dadkii lasoo qafaashay, waana dadkii qaraabadeedii. Araa an ta'khuda minhum fidya takunu lana quwatan cala alkufaar. Waxaan arkayaa inaad furasho ka qaaddo, xoolo inaad ka qaaddo, si berrita annaga xoolahaas aan hub ugu gadanno, dhaqaale aan ku yeelanno, gaalada aan iskaga dhicinno, awood aan ugu yeelanno. Tan labaad, facasa Allahu an yahdiyahum ila alislaam, waxaa la arkaa inuu Ilaahay dadkaan hanuuniyo, muslimiin oo ka dhigo oo diinka ay qaataan. Marka anigu ra'yigaas baan arkaa buu yidhi. Markaasuu nabiga Cumar bin Khataab usoo jeesto yidhi: maa taraa ya bna Alkhataab, adigana maxaad arkaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: qultu laa wallaahi, yani yaa rasuul Allahi, maa ara aladii ra'aa Abu Bakrin, ra'yiga Abubakar u arkay aniga ma arkayo buu yidhi, ra'yi ka duwan baan arkaya buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: walaakinii araa an tumakkinanaa fanadriba acnaaqahum, inaan noo dhiibto oon gaaladan madaxa ka gurnoon layno, taasaan aniga arkayaa buu yidhi, inaan layno baan arkaya. Markaasuu yidhi: fatumakkina Caliyan min Caqiilin fayadriba cunuqa, Cali ibn Abi Taalib walaalkii Caqiil inaa u dhiibto oo madaxa ka gooyo. Watumakkina Xamzata min Alcabaasi fayadriba cunuqa, Xamzata bn Cabdilmuddalib ibn Cabaas ibn Cabdilmuddalib oo nabiga adeerkiisa in loo dhiibo madaxa ka gooyo ayaan arkayaa buu yidhi. Watumakkinanii min fulaanin, mid qaraabadiisa ahna oo uu leeyahay aniga inaa ii dhiibtay hebelna, faadriba cunuqahu, aniga midkaa qaraabadeedana anna madaxa ka gooyo. Wax kaloon arkaya ma jiro, maxaa yeelay fa ina haaulaai a'immatu lkufri wasanaadiidu, kuwani waa ru'asadii madaxdii gaalada, kufriga madaxdiisii wey. Marka sidaa darteed inaan maaragtay axsaan marna loo gelin ayaan maaragtay anigu doonayaa buu ra'yigaasaan arkaya. Marka wuxuu leeyahay: fahawaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam qaala Abu Bakr walam yaxwi ma qultu. Cumara odhanay, nabiga wuxuu jeclaaday ra'yiga Abubakar, kaygiina ma uusan jeclaaninoo waa ka tegey buu yidhi. Markaasaa maaragtay wuxuu leeyahay Cumar bin Khataab, aayaddaanaa marka soo degtay. Markay soo degtay subaxii, markii maalintii labaad la gaaray ayaan nabiga u imid buu yidhi. Faidaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wa Abu Bakrin yabkiyaan, markaa nabigii Abubakar isla joogaan u imid, labadoodaba ay oynayaan, way oynayaan. Markaasaa waxaa yidhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii min ayi shayin tabkii anta wa saaxibuk, adiga iyo saaxibkaada waxaad ku oynaysaan booyinta idinka keenay ii sheeg baan ku idhi. Fain wajadtu bukaa'an bakiitu wain lam ajid bukaa'an tabaakaytu libukaa'ikuma, haddii aan yacni wax aan ku ooyo aan arkood ii sheegtaan waan oynaya, haddaanan helin waxaan ku ooyana oohinta idinka aad oynaysaan baan la oynayaa buu yidhi, waa isla kiin oysiinaya. Marka ii sheega buu yidhi waxaa maaragtay. Markaasuu nabigu u sheegay aayadan inay soo degtay, yacni maaragtay uu leeyahay weliba asxaabta qaadashadii aanu qaadanay, fidyadii aan mushrikiinta ka qaadanay buu Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan noogu soo dejiyey, ilaa ummadayda cadaabkii loo soo bandhigay, yacni mid uu uga dhow yahay, yani cadaabkooda adnaa min haadihi shajara buu leeyahay, geed agteeda nebigu u dhowaa buu ishaaray, yidhi cadaabka geedkan sokadiisa la ii soo dhigay. Marka sidaas darteed ayaan la oynaynaa. Hadalkaas ayuu maaragtay yani Cumar ibn Khataab nabiyullaahi Maxamed ku yidhi. Marka sababta aayadda ay ku soo degtay waxa weeye waa qaadashadii ay fidyada ka qaateen mushrikiintii. Ila waxaan arag nabiga inuu ra'yiga Abubakar qaatay, mid maaragtay laga qaado maaragtay 4000, mid 3000 laga qaado, mid maaragtay mid walba wuxuu heli kara laga qaado, ilaa markii dambe la yidhahdo qolada aan waxba heli karin, maadaama reer Maka dad wax qora ay ahaayeen, reer Madiina inay dadkooda qoraalka baraan oo maaragtay looga dhigo fidyadii hadduusan wax isku furto uunan heli karaynin. Marka aayaddan sidaas ku soo degtay ayay leeyihiin. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra, maa kaana linabiyin, maa kaana yani maa saxa wala istaqaama, wax saxay, wax ansaxayo ama toosan ama habboon midna ma ah. Wamaa yanbagii walaa yaliiq, wax u suuragal ah ma ah linabiyin, nebi suuragal uma ah mana u habboona an yakuuna lahu asraa, in ay u ahaato kuwa lasoo qafaashay. Marka an yakuuna qiraa'at ljumhuur wa, laakiin Abu Camar wuxuu akhriyay an takuuna lahu asra, bitaa buu akhriyay an takuuna lahu asra, inay maaragtay kuwa lasoo qafaashay ay u ahaadaan. Alasra waxaa la yidhahdaa waa jamcu asiirin.
Sida qatlaa oo jamcu qatiil oo kale ah iyo jarxa jamcu jariix oo kaleeto loo yidhaahdo. Marka asraa waa lagu jamciyaa, waxaa kaloo lagu jamciyaa usaarana waa lagu jamciyaa, asiirka usaara waa lagu jamciyaa. Usaara hamsadoo la godo iyo in la kordhigo asaara la yidhaahdo, labadaba waa haabit weeyaan, waa sugan tahay weeyaan. Marka maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra, in dad la soo qafaashay ay nebi u ahaadaan wax suuragal ah oo markaa fidyo uu ka qaataa loo jeedaa ma dhacayso, xataa yudkhina fi lardi, xataa yudkhina, yani xataa yudkhina fi lardi, ilaa uu maaragtay yani kufrigii ou maxaa la yidhaahdaa, yani uu ka xarkajiyo, ka qallajiyo dhulka dhexdiisa uu ku qallajiyo. Aliskhaan hadda waxaa la yidhahdaa, iskhaanka luqa ahaan waxaa lagu yidhahdaa waa kasratu alqatli waalmubaalagatu fiihi baa la yidhahdaa. Kasratu alqatli waalmubaalagatu fiihi, dilka oo aad loogu xeel dheeraado. Macnaha gaal haddaad qabataan, yani waa inaad laysaan, inaad dishaan waay, maaha inaad soo qafaalataan, maaha inaad inta soo qafaalataan keensataan oo markaas aad haddana xoolo ka qaadataan, taa ma ahan baa la leeyahay. Mar haddaad soo qabataan waa inaad dishaan baa loo jeedaa. Sidaas bay maaragta ayadan odhanaysaa. Waxaa lagu canaananayaa marka qafaalashada ay soo qafaashaan, xataa yudkhina fi lardi, xataa yudkhina fi lard, taasaa loo jeeda. Idkhaanka waxaan idhi waa maaragtay yani gaaladii in la laayaa loo jeedaa, saasaa la yidhahda. Leanna carabtu waxay yidhahdaan adkhana fulanun fi hada alamr baa la leeyahay, adkhana fulanun fi hada alamr, hebel ninka la yidhaahdaa arrinkan ayuu ku xeel dheeraaday. Idaa baalaga fiihi, markuu ku xeel dheeraado aad uu maaragtay qatliga iyo dilka u sameeyey baa la waa ku xeel dheeraada ama amarka uu ku xeel dheeraado. Macnaha waxaa loo jeedaa xataa yadilla alkufra wayaqilla xisbahu, wayaqilla xisbahu, ilaa uu nebigaasi gaalada uu dulleeyo oo maaragtay xisbulkufaarna uu maaragtay yareeyo, inuu soo qafaashaba ma ahan baa la leeyahay. Markaasaa la leeyahay turiiduuna, ma waxaad doonaysaan carad addunya, adduunkan birbirkiisa iyo dhaldhalaalkiisa miyaad doonaysaan? Yani mataacdiisa zaa'ilka. Alcarad waxaa la yidhaahdaa maa laa tabaata lahu, waxa aanan sugnaanaynina caradka la yidhahda oo zaa'ilkoo tegayo zuulayo wey. Turiiduuna, ma waxaad doonaysaan carad addunya, adduunyada nafcigeeda iyo birbirkeeda iyo mataacdeedii raaxadeedii oo zuulaysa miyaad doonaysaan? Wallaahu allana yuriidu alaakhira, ay yuriidu bikum, wuxuu idinla doonaya alaakhirata, ay hawaab alaakhira, aakhara hawaabteedii buu idinla doonayo, diinkiina inuu ciseeyo oo idiin gargaaro, owliyadiis u gargaaro, kalimatullaahi inay noqoto fowqa kalimatulkufr inay noqoto ayuu rabbi doonaya weeyaan. Wallaahu alle casiizun, allihii amarkiisa uu haalib yaha weeye, yani haalibun calaa maa araada, wuxuu doono Allah mid haalib ku ah weeyaan. Oo cizadiisa waxaa ka mid ah Allah wuxuu awoodi karay keligii inuu gargaarsado isagoon idinka dagaal idin gelinin ayuu rabbi awoodi karay weeyaan. Xakiimun, alle xikmale weeye. Xikmadiisa marka waxay keenaysaa an yabtaliya bacdukum bibacdi, inuu an yabtaliya bacdakum bibacdi, inuu qaarkiin qaarka kale ku imtixaano ayay xikmadii Allah subxaanahu wa tacaala ayay keenaysaa. Marka waa Allah xakiima oo xikmale weeyaan. Lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Aayaddan aayaddii horey la socotaa. Lowlaa kitaabun, kitaab haddii lala yahay uusan jiri lahayn, kitaabka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, kitaabkaasoo sabaqa hormaray hadduunan jiri lahayn oo alle xaggiisa ka hormaray, ay sabaqa min Allah. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduusan jiri lahayn, kitaabkaasoo sabaqa hormaray, ay min Allah, min Allahi ilahay xaggiisa ka hormaray hadduunan jiri lahayn, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fii maa akhadtum, wixii aad qaadateen sababteeda waxaa idinku qaban lahaa cadaabun, cadaab baa idin qaban lahaa, cadaabka oo cadiimun mid weyn ah ayaa idin qaban lahaa weeyaan. Kitaabkan marka ilaahay ka hormaray muxuu ahaa oo Allah uu hore u sheegay oo sababtiisa looga celiyay cadaabkii ku dhici lahaa nabiyullaahi Maxamed iyo waxaan u jeeda dadkii saxaabadii fidyadii iyo maaragtay dadkii lasoo qafaashay dadkii ka qaatay cadaabkaas sababka looga, yani kitaabkaas sababta oo cadaabka looga celiyey noqday. Maxaa loo jeedaa kitaabkaas? Yani maaragtay culummadu macaani dhowra bay ku sheegaan, macaani bay sheegaan mufasiriintu weeyaan, dhowr macno ay sheegaan.
Laakiin kulligood haddii lagu xambaara maarata mawaadiicdaas wax dhiba male. Waxaa ka mid a macaanidaasi in la yidhaahdo kitaabka waxaa loo jeedaa qadaa'uhu, qadaa'u llahi subxaanahu wa tacaala sabaqa fi lawxi lmaxfuud, oo ah ana Allaha qad axalla lahum alghanaa'ima, qad axalla lahum almaghaanima, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii looxulmaxfuudka ahaa dhexdiisa oo ugu xalaaleeyey haniimada gaalada xoolahooda inay haniimo u tahay. Taas yani kitaabka hormaro Ilaahay hore ugu qoray, waxay leeyihiin waa macnahaasaa loo jeedaa oo ah inay fidyana ka qaadan karaan xoolahooda uu haniimo u noqonayo, taasaa loo jeedaa. Maadaama uusan Rabbi hore idinkugu xalaalayn lahayn, cadaab baa idin qaban lahaa baa loo jeedaa. Marka macnahaas culammadu waxay leeyihiin maaragtay Ibnu Jariir Atabarina macnahaasuu doorani, waxaana maaragtay macnahaas laga wariya Abu Hurayra iyo Cabdullahi ibn Mascuud iyo maaragtay oo saxaabadii ka mid ah, iyo Saciid ibnu Jubayr iyo wakayruhum oo maaragtay dadkii taabiciinta ka mid ah ayaa macnahaasoo kale laga wariya. Ibnu Jariir Atabari macnahaasuu dooranaya, waxaana u markhaati kacayo shaahid u noqonayo xadiidkii Saxiix Albukhaari iyo Muslim ku sugnaa, xadiidi Jaabir ibni Cabdillaahi oo nabigeenna uu yidhi: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadu min alambiyaai qablii. Waxaa ka mid a wauxillat liya alghanaa'imu walam taxila liaxadin qabli. Haniimada in Nabiyullaahi Maxamed loo xalaaleeyey, dadkii ka horreeyena aan loo xalaalaynin, macnahaas baa ka mid a. Macno labaad ee mufasiriintu ku sheegaan kitaabkan hormaray waxa weeye waa Allah subxaanahu wa tacaala dadkii Beder ka qayb galay inuu u dembi dhaafay haddaynan jiri lahayn. Ila dadkii Beder ka qayb galay, yani maaragtay markuu yani Cumar uu ku yidhi Xaatib ibn Abi Baltaca, markuu warqadii qoray uu yidhi: yaa Rasuul Allahi, aan dilo ninkan, waa munaafiqoobay, aan dilo, uu ku yidhi, ayuu wuxuu ku yidhi yani maaragtay lacala Allaha iطalaca cala ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Marka yani kitaabka hormaray waxa weeye dadkii Beder ka qayb qaatay dhaafidda Ilaahay dunuubtoodii hore oo dhan oo u dhaafay ayaa loo jeedaa. Haddayna marka taa jiri lahayn, lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. In la idiin dambi dhaafay reer Bederow haddaynan jiri lahayn, waxa weye cadaab baa idin taaban lahaa oo ah xoolaha aad dadkan ka qaadateen. Waa macno labaad ay ku fasiraan. Macnaha saddexaad waxa weeye isla Suuratu Tawba ku soo marnay, macnahaasay leeyihiin yani waxa weeye waxa shay Ilaahay agtiisa kaga hormaray inuusan ummadaasi cadaab ku soo dejinin ayadoo rasuulkooda uu dhexdooda ku jiro, inuusan Rabbi halaagin. Maxaa yeele waan soo marnay isla suuraddeena Suurat Alanfaal ayaan ku soo marnay, wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay inuusan cadaabaynin ayadoo Nabiyullaahi Maxamed uu dhexdooda ku jiro. Marka macaanidaas iyo macaani ka duwanba mufasiriintu waa ay sheegaan. Walidaalika yani Ibnu Jariir Atabari isagu wuxuu leeyahay macaanidaas oo dhan kulluhaa wuxuu leeyahay daakhilatun fi laaya, waa soo wada geli karaan buuri, intaba ku wada fasiri kartaa, macaanidaas oo dhan waa lagu fasiri karaa. Lawlaa kitaabun, kitaab haddii la leeyahay, kitaabkoo min Allahi alla xaggii ka ahaaday, kitaabka oo sabaqa hormaray hadduunan jiri lahayn, lamasakum waxaa idin qaban lahaa fiima akhadtum oo idinku dhici lahaa oo idin asiibi lahaa, fiima akhadtum wixii aad qaadateen sababteeda oo fidyadii iyo furashadii aad qaadateen sababteeda, yani bisababi maa akhadtum wey waxaad qaadateen, alladii huwa alfidaa, furashadii ah, cadaabun cadaab baa idin qaban lahaa, cadaabka oo shadiid ma cadiimun mid weyn ahoo aad u daran ayaa idinku dhici lahaa. Marka gaalada haddii lala dirirayo oo maaragtay yani wuxuu leeyahay labada aayadood waxay tilmaamayaan in iskaan lagu sameeyo, qatligooda dilkooda lagu xayl dheeraado oo aanan lasoo qafaalanin, fidyana aan laga qaadanin. Laakiin Cabdullahi bni Cabbaas, tarjumaan alqur'aan wa xabru hadihi alumma, wuxuu leeyahay kaana hada yowmu Badrin waalmuslimuuna yowmaidin qaliil. Arrintan labada aayadood ay ka warramayso waa markii Beder ay la joogay, muslimiintu tabartooda ay yaraayeen oo ayaguna cadad yar ay ahaayeen. Laakiin falamaa kauruu washtadda sultaanuhum anzala Allahu fi lasaara faima manan bacdu waima fidaa. Laakiin markay bateen oo muslimiinta awood ay yeesheen, Allah aayadda fii suurati Maxamed ku jirto soo dejiyey: faima manan bacdu waima fidaa faida laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi xata ida adkhantumuuhum fashuddu lwafaaqa faima manan bacdu waima fidaa xataa tadaca alxarbu awsaaraha.
Aayaddaasaa marka soo degtay buu leeyahay. Markaasuu yidhi fajacala Allahu caza wajalla nabiyahu sala allahu calayh ali wasalam waalmu'miniina fii amri alasaara bilkhiyaar. Allah marka nabiyullaahi Maxamed iyo dadkii mu'miniinta wuxuu ka dhigay sha'niga dadka la soo qafaashay iyo xaalkoodu khiyaar inay ku sugan yihiin. Waa khiyaar bay leeyihiin. In shaauu qataluuhum wain shaauu actaquuhum wain shaauu istacbaduuhum wain shaauu afaaduuhum. Yani nabigii mu'miniintii khiyaaraa la geliyey. Hadday doonaan dadkay soo qabsadeen way soo qafaalanayaan, dadkay soo qabtaan way laynayaan hadday maslaxad keento. Haddii ay doonaan maarata way xuraynayaan ayagoon waxba ka qaadanin. Haddii ay doonaan way addoonsanayaan, haddii ay doonaan xoolay ku furanayaan, wahaakada sidaasuu kale oranaya. Marka macnahaas Cabdullahi bin Cabbaas uu ku fasirayo ayaa macna aad daahir u ah. Ma yani yaan waxbana la soo qaadanin, fidyana laga qaadanin ma keenayso. Waxay ahayd waqtigay muslimiintu taag daraayeen ayaa loo jeedaa, yani waqtigaasoo kale inay gaalada si fiican u galaan si uga heebaystaan. Laakiin markay muslimiinta aqwiye yihiin waxa way fidyi qaadanayaan. Imaamka ayaa mukhayar u ah, sida Ibnu Kathiir raximahullahu isagana uu fii tafsiirihi kusoo guurinayo. Wuxuu leeyahay waqad istaqara alxukmu fi lasra cinda jumhuuri alculamaai ana alimaama mukhayarun fiihim, in shaaa qatala kama facala bibani Qurayda, wain shaaa faada bimaalin kama facala biasra Badrin aw biman usriya min almuslimiin, biman usira min almuslimiin, yani kama facala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, sidii uu nabigu yeelay buu fi tilka aljaariya wabnatiha, fi tilka aljaariyati wabnatiha allatayni kaana fi sabyi Salamata bn alakwac xaytu raddahuma wa akhada muqaabalatahuma min almuslimiina aladiina kanuu cinda almushrikiin. In shaaa istaraqa man usir aw man asar. Hada madhab alimaam Ashaaficiyi wa taa'ifatu min alculamaa buu oranaya. Yani Ibn Kasiir hadalkaas wuxuu oranayaa, wuxuu leeyahay xukumka oo dadka lasoo qafaashaa wuxuu ku sugnaaday cinda jumhuuri alculamaa, culummada badankooda agtii, inuu yahay ninka markaa muslimiinta madaxda u ah oo imaamka muslimiinta in loo khiyaar gelinayo dadka lasoo qafaasho, isaga khiyaar u leh. Hadduu doono wuu dili, maxaa yeele nabiga reer Bani Qurayda markay isku dhiibeen yahuudi wuu laayay. Hadduu doono wuu furani, sida Quraysh oo kale markuu qabsaday uu ku furtay nebiga uu furtay ayuu samaynaya, maaluu ku furanaya hadduu doono. Hadduu doonana dad muslimiinta laga haysto oo gaaladu ay haysato ayuu ku furanaya, sidii yani maaragtay Salamat ibn Akwac oo gabar iyo hooyadeed soo qafaashay ayuu maaragtay dad muslimiinta laga haystayba kusoo furtay. Hadduu doono wuu addoonsan. Madhabkaasna Imaam Shaafici raximahullah iyo koox culammada ka mida ayaa madhabkaasna ku tageen weeyaan. Marka mas'aladaas waxa weeye imaamka ayaa mukhayar u ah, soo doonuu ka yeelaya, hadba wixii xikmadda ay tahay ayuu ku dhaqaaqaya weeyaan. Fakuluu cuna mima ghanimtum, wixii aad hesheen ood soo qaniimaysateen oo gaalada aad ka soo hesheen cuna, xalaalan xaala kownihi xalaalan, isagoo mid xalaal ah, tayiban haddana wanaagsan oo tayib ah cuna. Ilaahay baa idiin xalaaleeyey oo tayib idinkaga dhigay. Wattaqu llah, ilaahay ka baqa. Ina Allaha alle hafuurun allihii dembi dhaafo wey, raxiimun oo maaragtay haddana naxariisto addoommadiisa, towbada uu ka aqbalo, dunuubta u dhaafo, ugu naxariisto weeyaan. Marka meeshaan waxa weeye haniimada inay xalaal ummadda u tahay aayadda loogu xalaaleeyey ka mid tahay, aayadaha loogu xalaaleeyey ka mid tahay. Haniimadu waa xalaal, sida xadiidkii Bukhaari iyo Muslim uu ku jiro hadda ka soo hadlaynay, xadiidu Jaabir, nabigana waa noo sheegay in loo xalaaleeyey ummadiisa weeyaan. Marka cuna baa la leeyahay mima ghanimtum, wixii aad gaalada ka soo hesheen xoolaha, xalaalan. Marka xalaalan tayiban waa xaalaynaynaa, waa la xaalayn karaa oo xaalanimo waa lagu icraabi karaa, sidaasaa lagu kordhigaa, ama inaan ka dhigno maaragtay sifatun limasdarin maxduufin. Fakuluu cuna mima ghanimtum, waxaad soo haniimaysateen, xalaalan aklan xalaalan, cunid oo xalaal ah oo weliba tayiban mid wanaagsan ah cuna in la yidhaahdo, yani sifo oo masdar maxduuf meesha ka go'an in laga dhigana ayana waa bannaan tahay weeyaan. Waa laydiin xalaaleeye, cuna weeyaan. Marka wattaqu llaha, ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala, rabbigiina subxaana wa tacaala haddaa mu'miniintii muslimiintii tihiin kaga cabsado. Yani waxaad uga baqdaan yani wax alla wixii maaragtay ou idin amro fii jamiici umuurikum, ilahay uga baqa biimtithaali maa amarahu waijtinaabi maa nahaa, wuxuu idin farood fartoontaan, wuxuu idinka reebood ka hartaan. Ina Allaha alle hafuurun allihii dembi dhaaf badan wey liman taaba ilayhi, Cid alle cidda u soo noqotay Ilaahay mid u dembi dhaafid badan weeyaan. Raxiimun haddana naxariisto oo yani maaragtay raxmadiisa toobada uu ka aqbalaa ka mid a, ibaaxada uu xalaaleeyey baa ka mid a, maaragtay haniimadii xalaal tayiba uga dhigay baa ka mid a. Allah waa alla raxiim oo addoommadiisa aan cadaab la doonaynin weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.